Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaarkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali, waxay innakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya: "Maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaye." Hadda isaguna wuu bixinaya, innaka muxuu inoogu diidaya? Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gefe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole waxaan soo afjaraynaa 33kii beenta lagu maawelinayay ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaam lagu maawelinaynin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Somaliland waxay sheegtay sanadkan in si ka duwan sidii hore ay u xusi doonto maalinta munaasabadda 18-ka May. Waxaa bilowday olole aada u ballaaran oo Somaliland dhexdeeda laga wado oo guud ahaanba la doonayo in 18-kan May ay noqoto 18 May oo ka duwan markaasi 18 Mayadii hore ee lasoo xusi jiray. Haddaba maxaa isbedelay ayaa la isweydiinayaa oo guud ahaan Somaliland haatan maxaa markaasi keenay in 18-kan May ay ka duwanaato markaasi kuwii hore? Waxaa arrimahaasi markaa ka hadlay guud ahaanba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hogaaminaya duqa ama maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiiro fara badan oo warfaafinta, waxbarashada iyo weliba wasiirada qeybahooda kala duwan ka mid ah oo magaalada Hargeysa markaasi saxaafadda kula hadlay. Waxaa sidoo kale la balamiyey guud ahaanba in garoonka weyn ee Stadium Hargeysa ee kubadda cagta in lagu qabto munaasabadii ugu weyneyd abid ee markaasi intay Somaliland jirtay ay dadku isugu imanayaan, halkaasi oo fanaaniintii ugu badnaa lagu ballamiyey, iyagoo guud ahaan iyaguna xalay saxaafadda la hadlay oo tilmaamay inay noqon doonto guud ahaanba 18-kan May mid ka duwan kuwii hore oo guud ahaanba ay aada isugu soo bixi doonaan shacabka reer Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa si faahfaahsan uga hadlay oo markaasi tilmaamay in 18-kan May sababta ay uga duwan tahay 18 Mayadii hore inay tahay guud ahaanba in ay Somaliland muujiso dhaleecayntii iyo hadaladii gafka ay ka imanayay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo isagu tilmaamayay in shacabka reer Somaliland ay muddo markaasi dhowr iyo soddon sano ama 33 sano lala goynayay oo been iyo markaasi meel cidlo ah ay qorsagaaro ku hayeen, in guud ahaanba xilligan markaasi ay noqon doonto waqti loo muujiyo dadkaasi cadowga ku ah Somaliland in shacabka reer Somaliland qadiyadooda ay ka dhab tahay, islamarkaana ay doonayaan inay markaasi ay waqti walbo ay ku qaadato inay markaa ay qadiyadooda difaacdaan. 18-kan May ee Somaliland kusoo fool leh ayaa markaasi waxaa loogu talagalay in guud ahaanba ay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland lagu wacyigeliyo in qadiyadda Somaliland waqtigeedu uu dhow yahay. Muddo ka badan dhowr iyo soddon sano ayay Somaliland sugaysaa inay caalamka aqoonsi ka hesho, islamarkaana ay noqoto mid kamid a wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyba. Balse haatan waxaa la tilmaamay in waqtigan uu yahay kii ugu dhowaa ama ay ugu rajada fiicnaayeen shacabka reer Somaliland, maadaama uu qarka saaran yahay markaasi wadankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsi rasmi ah siinaya oo markaasi banaankiisa soo dhigay, tilmaamayna inuu Somaliland siin doono aqoonsi, waana wadanka Etoobiya. Waxaa haddaba guud ahaan markaasi ka mid ah hadaladii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu ugu jawaabayay guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale maayarka ama duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa isaguna tilmaamay in guud ahaan shacabka reer Somaliland la doonayo ama loo baahan yahay inay markaasi guud ahaan isugu soo baxaan ama ay muujiyaan maalinta 18-ka May, iyagoo ku muujinaya in qof walba uu markaasi nadiifiyo gurigiisa, sidoo kalena uu calanka Somaliland ku sharaxo markaasi guryaha hortooda lagu sharaxo, qof walbana uu soo qaato calanka Somaliland. Haddaba guud ahaan munaasabaddan 18-ka May ee xilligan ayaa la tilmaamay in la doonayo in la muujiyo in Somaliland weli ay nooshahay, maadaama Somaliland ay wajahday sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba 2024-kaba cadaadis iyo culeys aada u ballaaran oo kaga imaanayay markaasi weerar lagu soo qaaday Somaliland gudaheeda oo qeybo kamid a Somaliland markaasi la gooyey, halka sidoo kale la doonayo in shacabka reer Somaliland la khalkhal geliyo oo gudahooda markaasi la kala shakisiiyo oo ay qaar markaasi ka tanaasulaan guud ahaanba qadiyadda muddada dheer ee dhowr iyo soddonka sana lasoo tabcayay ama guud ahaanba lagu soo daalayay.
Arrimahaasi kala duwan haddaba si looga hortago ayaa la doonayaa in dib loo soo celiyo markaasi xamaasadii iyo xiisihii ay lahayd maalinta 18-ka May. Maalinta 18-ka May guud ahaan marka dib loo eego waqtiyadii hore ee sagaashamaadkii, laba kumeeyadii iyo sidoo kale ilaa iyo laga soo gaaraya markaasi 2014-kii, 15-kii, waxay ahayd markaasi munaasabad la wada sugo oo shacabka reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Maalintaasina ay tahay maalin guud ahaan ay shacabku aada markaasi u sugaan. Balse haatan waxay u muuqataa wixii ka dambeeyey markaasi dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba inay aada isku soo dhimaysay markaasi xaraaradda iyo weliba xiisaha loo qabo maalintan 18-ka May. Arrimahaasi kala duwan haddaba si dib loogu soo nooleeyo oo shacabka reer Somaliland ay dib markaasi maalintooda iyo guud ahaanba waqtigaasi Somaliland dib loo aasaasay ay dib markaasi xaraaradooda ugu soo noqoto, ayaa haatan waxaa la sameynaya ololihii ugu xooganaa ee abid Somaliland laga arkayo. Waana ololaha markaasi ay hormuudka ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ilaa iyo markaasi maayarada ama guud ahaanba magaalooyinka Somaliland oo si aada la tilmaamay in looga xusi doono. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah fanaaniinta iyo sidoo kale bahda fanka oo iyaguna qeyb weyn ka qaadan doona Somaliland iyo weliba maalintaas 18-ka May. Waxaa horey loo ogaa in guud ahaan xidigihii geeska iyo waqtiyadii markaasi guud ahaan fanaaniinta reer Somaliland ay isku xidhnaayeen inay markaasi sameyn jireen bandhig faneedyo aada u waaweyn oo maalinta 18-ka May ay ka dhigi jireen qaybo ka mid a markaasi gobolada Somaliland. Balse wixii ka dambeeyey markaasi dhowrkii sano ee ugu dambeeyey arrimahaasi meesha ayay ka baxeen. Waxaana guud ahaan markaasi muuqanaysay in xiisihii iyo xamaasadii loo qabay maalintaas 18-ka May ay meesha ka baxday. Arrimahaasi kala duwan ayaa haddaba Somaliland haatan ay dib usoo celi. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ayna soo gaadhay ay tilmaamayaan in wufuud caalami ah ay imaan doonaan oo kasoo qaybgeli doonaan maalinta 18-ka May ee markaasi fooda inagu soo haysa. Waxaana ka mid ah sida markaasi aada loogu badinayo wafdi heerkiisu uu sarreeyo oo ka socda wadanka Etoobiya. Sidoo kale wafdi kale ayaa ka tegi doona wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa wafdi uu ka imaan doonaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa inta haatan markaasi la qorsheynayo ama xogaha hoose ayna soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Waxaana Somaliland markaasi ay aada u rajeynaysaa inay sanadkan 2024-ka ay aqbasho ama ay hesho markaasi aqoonsiyadii ugu horreeyay ee caalamka ay ka helayso. Waana sababta markaasi la doonayo in maalinta 18-ka May ay markaasi aada ugu weynaato oo shacabka reer Somaliland laga arko inay markaasi iyagu qadiyadooda dhab ka tahay oo xitaa haddii afti loogu yeedho markaasi ay usoo wada bixi karayaan. Waxaana taasi markaasi ay ku muujin karayaan maalinta 18-ka May oo guud ahaanba in dowladda Somaliland oo keliya ayna wadanin oo arrinku uuna ahayn markaasi mid ku kooban madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, ay tahay markaasi qadiyad ka timid shacabka reer Somaliland oo loo baahan yahay inay markaasi ilaashadaan ama ay difaacdaan. Waa sida markaasi haatan la doonayo in maalinta 18-ka May loogu muujiyo inay noqoto maalin markaasi ku weyn shacabka reer Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.